Bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Shaqaalaha, waxaa taagan Ibraahim Cilmi. Waa wiil dhalinyaro ah oo halkan ku iibiya dhar. Inkastoo uu yahay aqoonyahan jaamacad ka qalin jebiyay, haddana ma helin shaqo rasmi ah. Wuxuu noloshiisa ku maareeyaa ganacsi yar oo si iskiis ah u bilaabay. Ibraahim ayaan kula kulanay goobtiisa shaqo, halkaas oo si xamaasad leh ugu mashquulsanaa la macaamilka macaamiishiisa. Wuxuuna la wadaagay sheekadiisa ku aaddan sida uu ku bilaabay shaqadan, caqabadaha uu la kulmay intii uu waday.
Marar badanaa ka fikiray inaan sameeyo, maxaa la dhahaa, ganacsi i gaar ah, isku day sameeyo. Markastana caqabada iyo waxyaabo, maxaa la dhahaa, iga hor imaanayay. Markii dambe cabsi badanaa dareemaya, cabsiyooyinkii wixii dhan meelaha iska dhigay, ganacsigaanaa bilaabay. Ganacsigan waxaa bilaabay 4 bilood ka horaa bilaabay, wax yaraa ku bilaabay. Ma jirin cid i gacan siisay oo, maxaa la dhahaa, waxaan lacagtii waxaas, maxaa la dhahaa, lacag aniga aruursado heeday. Aniga waxaa bartay electrical engineering aa bartay. Roobka kale maalmaha imaada hataa mar hataa ma shaqeyno. Marka roob markuu imaado kale, waxa waaye waa la kala cararaa, waxa waaye bacaha la saaraa, la saaraa.
Goobta uu dharka ku iibiyo waxaa si joogto ah u yimaada macaamiil kala duwan.
Dharaa meeshaan gata, dharaa kasoo doonto meeshaan. Dharka carwada iyo meeshaan isku dhar waa isku tayo waaye. Marka lacagta isla barbar dhigana, meeshaan lacag yar.
Halkaana customer-ka ahay. Markii igu horeysa maa meeshaan, marka saddexaad ama marka afraad waaye aa wax gadanaa, fahant. Waxaa ku qancaysa haddaa imaadid, ma fahant. Farqi weynaa u dhexeeya meeshaas hadaa gashid, wax xaggaa kusoo arki intan woo yaalaan, fahanti. Xag wax lagu soo dhahay inta wax oo lagu dhahayo isku mid maaha.
Ibraahim Cilmi wuxuu tusaale u yahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aysan shaqo rasmi ah heli karin, balse doortay inaysan iska fadhiisan ee ay hal abuur iyo dadaal ku raadsadaan nolol maalmeedkooda. Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Muqdisho.